Soomaaliya waxay wajahaysaa abaar xooggan oo ku dhufatay guud ahaan dalka. Si gaar ah gobolka Hiiraan, noolaha oo dhan iminka waxay dareemayaan saameynta abaarta ka taagan cirifyada deegaanada. Dhulka waa oomane ceelka dheera, cirku aanan daruur lahayn awgii, qorraxduna waa mid aada u kulul. Dadka reer miyiga waxay leeyihiin waa jiilaal daba dheeraaday oo xilli roobaadkii dayrta ayaa u muuqanaya mid soo dibdhacay, iyagoo weli Alle xaggiisa ka rajaynaya inuu raxmadiisa mar uun ka waraabiyo. Deegaanka Beergadiid oo dhowr iyo 40 kiiloomitir dhanka waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne, hoos yimaadana degmada Matabaan, ma lahan ceelbiyood ay isticmaalaan dadka. Taa beddelkeeda biyaha waxay ka heli jireen qabno oo dhowr iyo toban kiiloomitir u jirta deegaanka, balse ceelkii halkaa ku yiil ayaa shaqayn waayey.
Waxaa marka kaleeto jira, markii laga hadlayo roob la'aanta iyo keliya ma ahan, deegaanku ma lahan ceel biyood rasmi ah oo ay dadku ka cabaan, oo ayadana waxaa ka jirta biyo la'aan sideeda ah. Maxaa yeele waxaa la isticmaalaa barkado ay biyuhu ay galaan ama baco ama wax la mid ah, ayagana wax biyo ama aysan gelin. Waxaa marka ka jirta ayada laftirkeeda xaalad oo biyo la'aan ah, oo markii la fiiriyo meel ay biyo u galeen ma lahan. Qof kastaa hiba waa tabartiisa iyo siduu u iibsan karo.
Kumanaan qoys oo reer guuraha ayaa ka hayaamay deegaankan ay degganaayeen kadib xaaluf awgii markii ay xoolahooda daaqsin iyo biyo ay u waayeen. Masaafo dheer kadib weli waxa ay ka walwalayaan nolosha xoolahooda oo haddii aysan helin daaqsin ay adkaanayso inay sii noolaadaan.
Wax allaale wixii deegaan hayna way naga naq raaceen, waxay aadeen dhankaas degmada Matabaan xuduudaheeda. Annagu marka dadkaas meesha looga guuray aan nahay oo sideedaba albaabatada.
Xoolihii deegaankana waaba ka naqraacanba, wixii waaba ka tageenba, wax joogaba maleba, waa laga sii tagay oo la diro meel biyalanay, wax joogi karaba male mogta.
Labadii sano ee lasoo dhaafay deegaanada gobolka Hiiraan waxaa saameeyey anyax ku habsaday daaqsinka miyiga iyo dhulka beeraleyda ah, kaasoo ah musiibo marla aragga oo weli saameyntiisu aysan raadbiilin. Hadda dadka deegaanka Alle ayay gargaar weydiisanayaan. Marka xigta waxay fariin u dirayaan dowladda federaalka, maamulka Hirshabelle iyo dhammaan cid kasta oo caawin karta.
Ilaahay baana hadda kulaylkaas loo sheegtaa oo hadda qof bini aadan u sheeganayna male. Waxaan marka hay'adaha kuwa localka iyo kuwa internationalkaba aan u sheegaynaa inay ilgooniya ku soo fiirshaan deegaankaas. Biyay u baahan yihiin, wax allaale wixii baahi caafimaad oo dhan meeshan kama jiraan. Meel laga naq raacay ama adiga sideedaba dad uu ku harayoodaba waa la dareemi karaa xaaladdeeda.
Wallaahi marka hore intaan hayl gaarin, Alla subxaana watacaala baan markaas weydiisanaynaa inuu gargaar iyo gacantiisa weyn uu noo fidiyo. Markii xigta koley dadka inay is caawiyaan dadka islaamku waa wax muhiima, way fiican tahay oo wanaagga la isku caawiyo ama la isku kaalmeeyo. Marka waan u diraynaa baaq guud ahaan, maxaan ku rahdaa, wixii oo dadka ay ku dhaamaan ama dheer yihiin inay ku caawiyaan deegaankaas.
Abaar baxsana ka jirta meesha, haddii dadkii Ilaah wax qaban kara, laakiin bini'aadan xag haddii wax loo qaban karo.
Abaartii ugu xoogganay 10kii sane ee ugu dambeysay Soomaaliya soo martay waxay ahayd sanadkii 2011-ka, xilligaa oo xoole iyo dad badan ay harraad iyo gaajo u nafwaayeen.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?